أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا غير والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56aad oo Suuratu Nuur ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni noogu soo dambeeyey dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay oo camal saalixa sameeya arlada gaalada beddelkooda ayaga inuu uga Khaliif yeelaayo, gaalada uga qaadaayo, sidii dadka ayaga ka horreeyey looga Khaliif yeelay oo markaasi reer Banu Israa'iil markii ay waxaa weeye toosnaayeen jabaabiradii nimankii ahaay oo aynu kusoo mari jirnay Suuratulmaa'ida arladii looga qaaday, iyo Fircawn oo markaasi waxaa weeye laga qalaba siiyey. Waxaan makaninaynaa howdha Ilaahay diinkooda oo Ilaahay raalli uga yahay subxaanahu wa tacaala oo diinta Islaamka ah. Waxaan ugu bedelaynaa howdha Ilaahay khowfka ay gaalada ay ka qabeen bacdigeed amni ayaan ugu bedelaynaa. Way i caabudayaanow dhah Ilaahay dadka mu'miniintaahu, mana ii shariig yeelaayaan. Cilladuna waa sidaas. Qofka kufriyow dha Ilaahay nicmadaas bacdigeeda oo nicmadaas ku shukri waaya, fa ulaa'ika humulfaasiquuna, kuwaas kuwa faasiqiina weeye, daacada Ilaahay ka baxay. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: wa aqiimu salaata, salaada oogow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa aatu zakaata, zakada guta, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, lacallakum waxaa mudantihiin oo markaas xaqiiqaa turxamuuna in laydiin naxariisanaaye. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno, wa aqiimu salaata, waxay ku cadfan tahay adiicullaaha wa adiicu rasuul ay ku cadfan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisa la adeeco ayaa waxay keenaysaa salaada in la dukado oo sakada la bixiyo ayay keenaysaa. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa aqiimu salaata, salaada oogow dhah Ilaahay. Iqaamadan wax badan Qur-aanka intaan kusoo mari jirnay. Salaada dukada waa ka xayl dheer tahay, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay-aadkeedii iyo aadaabteedii lala yimaado ayay iqaamadu noqonaysaa, oo salaaddii markaasi wax kastoo ay leedahay in lala yimaado. Haddana Ilaahay waxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: sakada bixiya, oo qofkii maalkiisa saka uu gaaro oo nisaab uu gaaro sakada ha ka bixiyo. Waa iyaduna rugnu min arkaani salaad weeye. Salaaduna sidoo kale weeye. Markii arkaanul islaam la joogana sidaas ayay u kala horeeyaan. Salaadu marka waxa weeye waa midda arkaanul islaam ugu weyn bacda shahaadatayn. Waxaan ka dambeeyana waxaa weeye waxa ay ugaga dambeeyaan qofka markuu salaada uu dukado oo salaada uu dhowro ayaa waxa weeye waxa kalou samaynaya, markaasuu sakada bixinayaa, markaasuu soomayaa, markaasuu xajinayaa. Laakiin qofka salaadiba haddau ka tago intaan kaleentood oo cibaadaha iyo khayra, salaadaasaa fura u ah.
Haddii hadda qofku gaal yahane, salaad iyo wax kastoo khayr ahoo cibaadaha waxaa fura oo in laga aqbalo shahaadateynka ayaa fura u ah. Marka hadda bacda shahaadateyn waxa markaasi wax lagu gaaraayo oo camal wanaagsan lagu samay karaayo, kow waa in salaada la dukadaa oo si wanaagsan loo dukadaa. Wa adiicu rasuula, rasuulka adeecow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daacada rasuulkana waxaa ka midaba inta hadda laysi soo amray in markaasi la sameeyo. Markii intaa la sameeyo, Allah wuxuu dhahay lacallakum, waxaad mudantihiin oo xaqiiqo ah, turxamuuna, in laydiin naxariisanaayo. Lacalada qur-aanka waxaa bimansilati taxqiiq weeye, wax badanaan soo marnay. Lacala litaraji wa tawaquci ma noqonayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis ayuu u xaqiijinayaa dadka awaamirtaas qaatay, salaada siday tahay u dukaday, sakada iska bixiyey, Ilaahay rasuulkiisa adeecay, jawaanibta shareecada ku camal falay. Naxariis dadkaasu inay helayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xaqiijinayaa. Marka wixii wax lagu helaayo Alla subxaanahu wa tacaala asagaa xaqiijinaya, waxaan wax lagu helayna Ilaahay asagaa caddaynaya. Waddadaas Ilaahay tilmaamaya markii la qaado ayaa wax kasta lagu gaari karaya. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malayn oo ha u malayn sayidka Muxamedka ahow, kafaruu kufriyey, mucjiziina inay na cajis gelinaayaan, fil arli arlada ay nagu cajis gelinaayaan. Wa ma'waahum hoyadkoodow dha Ilaahay meeshay ahaanayaanne annaaru naarta weeye. Wala bi'sa waxaana baas lahow dha Ilaahay almasiiru meel la ahaada naartaas ayaa baas leh. Hadda marka dadka mu'miniinta ahaa daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa la soo faray, kuwa kufaarta ah ayaa Ilaahay rasuulkiisa isagoo la khidaabaya wuxuu leeyahay laa taxsabanna. Taxsabanna haddii la yidhaahdo oo ta'daas la akhriyo, khidaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waana caam weeye oo qof kasta oo mu'mina oo khidaab ka suurtoobo ayaa ha u malayna uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yaxsibanna aladiina haddii la yidhaahdane waxaa weeye markaasi gaaladu yaysan u malaynin weeye. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laa taxsabanna ayuha almukhaadabaa loola jeedaa, qof kastoo lala khidaabo khidaab ka suurtoobo iimaan leh ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha u malaynin oo ha u malaynin aladiina kuwa kafaruu kufriyey mucjiziina inayna cajis gelinaayaan fil arli arladan ay nagu cajis gelinaayaan oy arlada tan nooga faka karaan. Koonkan waxaa weeye gaalada joogta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama baxsa karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay mutayseen inuu ku qabto Ilaahay awoodow leeyahay, cadaabkayna kama faka karaan uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mucjiziina inayna cajis gelinayaan ama ay naga fakanayaan fil arli arlada ay nooga fakanayaan oo wixii Ilaahay u qadiray kama baxsa karaan. Maxaa yeele qablada Ilaahay ayay ku jiraan, ayagoo wax kasta gaaray oo wax kasta hadda adduunyada laga siiyey idoo lagu sabaansabaayo. Waad arkaysaa markaasi waxa ku dhacaaya, duufaanta ku dhacaysa ee wada baaba'aysa, fulkaanaha soo baxaaya ee markaasi halaagaya, dhulgariirka ku dhacayo, silsaalka ku dhacayo oo dhammaynaya, waxay isugu yaaliin ma laha. Marka waxa weeye Ilaahay qabladiisay ku jiraan, waana ila Allay ku caasiyeen, marka ma garanayaan. Marka Ilaahay cid ka baxsan kartaa ma jirto. Haddana ayagoo sidaasa wa ma'waahum hoyadkoodow Ilaahay meesha masiirkooda hay noqonayaan annaaru naarta weeye, oo adduunyadan haddii laga wadane naaray u socdaan. Marka nin adduunyadana saas ku ah hadduu ka tagana naar u socda, waxba yuusan ku cajab gelinin. Wala bi'sa waxaa baas lahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala almasiiru meel la ahaado ayaa baas leh oo naartaasaa baas le weeye. Markii dadkii mu'miniinta ahay Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka la soo faray, gaaladiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay inaysan awood aysan lahaynin, arlada Ilaahayna aysan ku baxsan karin, axkaam haddana iyaduna maaragtay ku tacalluqaysa xagga usrada, maadaama suuraddaanu arrintaasay u badneeday, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa noogu sheegayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow liyasta'dinkum haydinka idan weydiiyaanu aladiina kuwa malakad ay milkisay aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen, oo waxa weeye addooman raga iyo addooman dumar ah, iyo waladiina kuwa lam yabluqul xuluma qaangaarka aan gaarin oo minkum idinka idinka mid ahowdha Ilaahay oo axraartaa, isla markaasna haweenka amarkooda garanaayo cawrada daalacanaaya, salaasa maraatin ow Ilaahay marayaalo oo saddex haydinka idan weydiiyaanu. Kow, min qabli salaati alfajri, fajarka salaadiisa ka hor haydinka idan weydiiyaanow dha Ilaahay, iyo waxiina goorta tadacuuna aad dejinaysaan siyaabakum maryihiinna aad dejinaysaan oo min adahiirati maalin weynta, iyo wa min bacdi salaati alcishaa'i cishaha salaadiisa ka bacdi ow dha Ilaahay, salaasu cawraatin cawrayaalo oo saddexa weeye, taasu oo lakum idinka idiin sugnaatay.
Laysa calaykum korkiinna ma ahanow dha Ilaahay iyo walaa calayhim ayaga korkooda junaaxun dembi bacdahunna awqaaddaa saddexdaahoo lasoo sheega bacdigeeda. Maxaa yeelow dha Ilaahay, dawaafuuna kuwa dawaafid badan weeye calaykum korkiinna, dadkaas hadda la soo sheego waa idiin khidmeeyaan. Bacdukum barkiinne calaa bacdin daa'ifun calaa bacdin, barka kale ayuu dawaafayaa. Kadaalika sidaas la soo sheegay ayaa yubayinullaahu alla uu caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha idinkugu caddaynayaa. Wallaahu allana caliimun allihi ku cilmile weeye khalqigiisa umuurtiisa, xakiimun allihi fal suuban weeye waxa Ilaahay u maamulaayo. Hadda marka waxaa weeye aayaddan aayatul isti'daan ayaa la yidhaah. Xukunkeedu see noqonayaa? Waxaa la yidhi aayadda tanu waa mansuukhaa la yidhi iyo mansuukha ma ahan, saasaa culummadu isugu khilaafeen. Laakiin dadka ayaa fududaystay oo isti'daanka noocaanoo hadda halkan lagu sheegaayo dadka noocaasa inay idan weydiiyaan dadkaa iska fududaystay. Marka hadda amarkan hadda Ilaahay wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, liyasta'dinkum haydinka idan weydiiyaano aladiina kuwa malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen. Waa waagii addoommanka lalahaa jiray, addoomman rag iyo dumar isugu jira, iyo waladiina kuwa lam yabluqul xuluma qaangaarka aan gaarin oo minkum idinka idinka mida oo axraartaa weeye, wa carafuu amra nisaa'i weeye, haweenka amarkoodana garanaayo cawrada iyo markaasi kasaaya. Saddexdan waqti haydan idan weydiiyaanow dhah Ilaahay markaa ku jirtiin oo yaysan dalaq idinsoo dhihin. Amarkan marka waa la isu khilaafay laftirkiisoo waa waajib iyo waa sunno ayaa la yidhi. Amarkuna waxau ku tacalluqayaa makhduumiinta ku tacalluqahaa la yidhi, kuwa loo khidmaynaayo ee dadka khidmaynaayo ku tacalluqi maayo. Oo hadda waxa weeye idan weydiiska kan inay ayaga markaasi la idan weydiiyo oo ayagu ay dadka amraan baa la doonayaa. Balse hadda intaan hadda arrimahaas u geen xukunkeeda, sabab nusuulka aayaddan wuxuu ahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wiil waxau u dirayaa la yidhi oo ansaar ka mid ahoo la dhihi jiray Mudlij ibnu Camar la dhihi jiray. Ayuu waxau dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Sayd Cumar iigu soo yeer. Marka canugii way canug yarkay canug yarow ahay waa baxay, waa uu soo yeeray. Markaasuu wuxuu arkay Sayd Cumar oo hurdaayo u tegey, isla markaasna albaabka uu xidhan yahay. Albaabka ayuu markaasi canugii gargaraacay ou riixriixay, markaasuu u naadiyey oo ku wacay, markaasuu isla markaasna horay dalaq ka yidhi markii sayidka uu ka furay. Sayd Cumar marka waa soo baraarugaa layidhi. Baraaruga uu soo baraarugaayey ayaa wax yar cawradiisay ka faydmeenaa layidhi, canugina meeshuu taagan yahay. Markaasuu Sayidinaa Cumar binu Khadaab wuxuu dhahay: waxaan jeclaa lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahayna iyo haweenkayna iyo qaadumiintayna inuu ka reebo inaysan noo soo gelin saacadahan oo kale ilaa idan mooyaane. Sayd Cumarna hadda waa tow dhah rasuulkeenna calayhi salaatu salaam: in Allaaha waafaqa alxaqa calaa lisaani Cumare. Wax badan ayaa lisaankiisa ku soo degay oo asagu ishtiheeyey, maqaamaadka Ilaahay weyn ou siiyey ka mid aheeday. Marka Sayidinaa Cumar waa tegey, rasuulka u tegey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana intuusan Sayd Cumar uu gaarin ayaaba suura aayaddaanu soo degtay. Markaasuu aayaddaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo akhraayo u tegey, sujuud ayuu u dhacay baa shukriga u dhacaa layidhi. Maxaa yeele wixii uu hawaystay ou jeclaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan ku soo dejiyey. Saasayna ahaa jirta Sayd Cumar, meelo badanaa saas ahaa jiro qur-aanka haddana kusoo mar, haddana aan ku tegi doono. Marka hadda waxa weeye waa mansuukha iyo mansuukha ma ahan iyo waxyaabahaasa markaasaa la sheegaa. Haddii la yidhaha mansuukh waayo hadda maaragtay waajib ma ahan, waxaa la sheegay qolo oo Ciraaqiyiin ah ayaa Cabdullaahi binu Cabbaasay waxay ku yidhaahdeen: aayaddan seed u arkaysaa oo nala faray, isla markaasna axad ku camal falaayo uusan jirin? Markaasuu Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu dhahay: Ilaahay waa caliimow dhahay, waana raxiim, naxariista waa mu'miniinta u naxariista, asturka ayuu jecel yahay. Dadkana waxaa weeye waagaas guryahoodu wax sutuur ah oo maaragtay derbi iyo waxyaabo lagu gambada ma lahaynoo waxay iska ahaayeen maaragtay acraabtii oo kale. Marka haddii waagaas saas aheeday, hadda ma arkayo u dhahay Ibnu Cabbaas, axad arrintaas ku camal falaaya ma arag anugu markaas ka bacdi. Maxaa yeele wakhtigan dambo waxaaba la yeeshay maaragtay guri albaable iyo astur iyo oo qofku waxa weeye haddii doono markaasi albaabkiisa uu xidhanayaa, haddii carruurtaasi soo garaacdo ambase dadka u qaadumaynaya lacalla waxa weeye uma soo geli karaan. Marka haddii saas loo raaco Ibnu Cabbaas uu sheegay ayaa leeyihin waa mansuukho. Mansuukh ma ahane. Waxaa waa Saciid ibnu Jubayr, taabicig jaliilka ahay, ayaa waxa uu dhahay: dadkan waxaan ka maqlaahay leeyihiin aayadda tan waa la nasakhay. Wallaahi yaan ku dhaartay lama nasakhinow dhahay, laakiin waxay ka mid tahu dhahay waxa dadku iska fuudaysteenay ka mid tahay. Marka hadda mar walba un waxaa lagu dadaalayaa usrada amase qoyska muslimka ah inuu maaragtay si sharaf leh oo waxa weeye asturaan leh oo qiimo leh inuu ku noolaado. Haddii hadda la leeyahay dadkii yaryarka ahaay oo ilmiha aad dhashay oon xulumka gaarin iyo waxa weeye dadkii qaadumiinta ahay addooman adigu aad laheeday iyo Qaadum hadda qof ahoo adiga ajnabi kaa ahoo guriga jooga kuma jiro, amase dadka ajaanibtaa inay idan la'aanta iska soo galaan taas inay bannaaneen horaan usoo marnayoo suuradda bilowgeeda waataan kusoo marayn. Marka hadda in dalaq layska yidhaahdo oo guryaha dadka loo galo oo waxa weeye dadkaanaaba hadda la leeyahay oo aan cawro saas aan aqoon oo carruurtaadii ah oo maaragtay saas ah iyo dad adiga markaa saas ku ah ayaaba hadda la leeyahay amar ha qaataane, bal dadka ka waran, ka waran. Bulshooyin waxaa jira markaas hadda isla nool oo hal qol amase laba qoloo iska soo horjeeda ku jirta, ajaanib kala ah, naagihii ninkii nimankii ay kala ajaanib yihiin, la isdayaayo, wixii la isugu gelaayo, dhaqan xumo weeye iyo islaamka maaragtay dumintiisa waaye, foolxumo weeye. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah meel uu ku cibaadaysan karo, ilaahay ku caabudi karo, inuu ku dadaalo. Dhibaata dadka waa iska haysaa, laakiin waxaa hadda dhibaato ah dadka ku jira maaragtay guryaha ijaarka waxa loo yaqaano oo maaragtay dhibaatada badanne, oo waxa weeye qol guri yar oo boos yar markaas intaasoo dadahoo kale ajnabiya ay ku jiraan, oo ay dhici karta musqulihii isugu gelayaan, barxadii ay isugu imaanayaan, guryihii ay maaragtay cawradooda isku daalacanayaan. Wartaas musiibo weeye. Baadiyaha ka tagaa ka fiican meeshaasoo kale ee cibaadada ku dhow ilaahay ku tuub. Wax qofka ku kalifaayo oo hadda xoog lama jiraan. Waxaa la rabaa in waxa diinta jebinaya in la iska ilaalisho. Dadka muslimka inuu sharaf lahaadaa la rabaa, sidii xayawaankii kaleento, sidii gaalada inuu dhaqmo ma. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laysa calaykum ow dha ilaahay. Bal hadda macnihii baan kusoo celinaa aayadda. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, liyasta'dinkum aladiina kuwa haydinka idan weydiiyaano, malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen, iyo waladiina kuwa lam yabluqul xuluma qarowga aanan gaarin oo minkum idinka idinka mida, salaasa maraatin marayaalo oo saddex, waa fii salaasati awqaatin waqtiyaalo oo saddexa ku jirta. Kow, min qabli salaati alfajri, fajarka salaadiisa ka hor, waa waqtiga markaasi dadku xoogaa qaflada ay ku sugan yihiin, iyo waxiina goorta tadacuuna aad dejinaysaan siyaabakum maryihiinna oo min adahiirati maalin weynta, waqti duhurka weeye, waqtiga la qayluushanaayo, iyo wa min bacdi salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa ka bacdi ou dhah ilaahay, waqtiga asagana waqtiga la seexanayo weeye. Markaasuu dhahay alleh salaasu cawraatin, cawrayaalo oo saddexa weeye. Haddii salaasu la yidhahdo waxa weeye khabar mubtadihiisa oo maxduuf yaa waaye, oo waxaa leedaha markaasi hiya salaasu awqaatin. Haddii salaasa cawraatin la yidhaahdane waxaa weeye markaasi oo la nasbiyane badalan can maxalli maa qablahu yay noqonaysaa, qaama maaragtay qadarun bacdahu mudaafun mudaafu ilayhiga ayaana maqaamkiisa hiya awqaad weeye. Markaas salaasu cawraatin hiya isaga soo qadarasaan hadda u akhraynaay salaasu maraatin ou dhahay, marayaalo oo saddexa weeye. Kow, min qabli salaati alfajri, fajarka salaadiisa ka hor, iyo waxiina goorta tadacuuna aad dejinaysaan hiyaabakum maryihiina oo min adahiirati maalin weynti ah, iyo min bacdi salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa ka bacdi. Salaasu cawraatin hiya ayagu salaasu cawraatin, cawrayaalo oo saddexa weeye oo lakum idinka idiin sugnaatay, oo waqtigaas waqti cawradiinu ay markaasi kashifmi karta weeye. Markaas ka bacdi Allah wuxuu dhahay laysa calaykum korkiinna ma ahan dadkiina loo khidmaynaayo, iyo walaa calayhim kuwa khaadimiinta oo khidmaynaayo, mamaaliigta iyo sibyaanta weeye, junaaxun dembi ow dha ilaahay inay idinsoo galaan istidaan la'aan bacdahunna owqaaddaa saddexdaahoo la soo sheegay ka bacdi ow dha ilaahay. Dawaafuuna mubtada u soo qadara, hum ayagu ayuu dhahay alleh dawaafuuna waa kuwa dawaafid badan calayhim korkiinna, khidmay idiin dawaafaayaan, bacdukum barkiin calaa bacdin barka kale ayuu dawaafayaa. Kadaalika sidaasoo kale owdha ilaahay yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha axkaamta ilaahay noo caddaynayaa. Wallaahu allana caliimun aleyh ku cilmila weeye. Amuurta khalqigiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa waxaan ilaahay uu nafaraayo cilmi wax ku dhisan inay tahay. Cilmiga ilaahay wax lagu ogaaday maslaxadooda weeye. Maslaxada koonkan ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Xakiimun allihi fal suuban weeye alla wuxuu u maamulaayo. Marka haddana weli aayatul istidaankii aan ku jirnaahe, ilaahay haddana wuxuu dhahay waidaa waqtigii balaqal atfaalu carruurta ay gaaraan ow dha ilaahay oo minkum idinka idinka mid a alxuluma xulum qarow ay gaaraan oy qaangaar gaaraan, falyasta'dinuu ha idinka idan weydiiyaano. Carruurta hadda marka hore laga soo warramaaye lam yabluqul xulumay ahayd, ciyaal aan qaangaar ahayna ahayn oo sibyaana, laakiin ciyaalkii laftirkoodii markay waaweynaadaan oo xadulxulum ay gaaraan idan weydiisaaba laga rabaa. Kuwaas caadi waaye, waqti kastaana laga doonayaa. Waidaa waqtigii balaqal atfaalu carruurta ay gaaraan oo minkum idinka idinka mid ahw ilaahay alxuluma qarow ay gaaraan, falyasta'dinuu ha idinka idan weydiiyaano. Kama sta'dana aladiina kuwii say idan weydiinaayeen min qablihim ayaga ka horreeyey oo markaas axraartii oo waaweyneed ayay ka daba yimaadeene, sidii oo kale ha idin idan weydiiyaano. Kadaalika sidaasoo kale wdha ilaahay Yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka aayaatii aayaadkiisa oo idin caddaynayaa. Kadaalika sidaasoo kale u dhahay alle, yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka aayaati aayaadkiisa. Wallaahu allana caliimun allih ku cilmila weeye waxaa khalqigiisa uu maamulaayo, xakiimun allih falsuuma weeye oo shay kasta booskiisa dejinaayo. Haddana alla wuxuu dhahay walqawaacidu kuwa fadhiistay oo mina nisaa'i haweenka ka mid a, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxa nikaax, falaysa calayhinna korkooda ma ahan junaaxun dembi an yadacna inay dejiyaan siyaabahunna maryahooda inay dejiyaan, kayra mutabarijaatin kuwa muujinaaya kayrkood xaal ay yihiin bisiinatin ziina muujinaaya, wa an yastacfifna inay dhowrsadaan ayaase khayrun lahunna u khayr badanow dhahay alle. Wallaahu allana samiicun allihi maqlaayo weeye qowlkiinna, caliimun allihi ku cilmila weeye waxa quluubtiinna ku sugan. Aayaddan ayadana waxaa weeye maadaaman satriga laga hadlaayey iyo usrada muslimka ah, waxa weeye waxaa jira markaasi dad markaasi cowradoodu ay hoos u dhacday oo waxa weeye ishu aysan raacaynin. Maxaa laga hadlayaa? Habraha amase haweenka gaboobay oo duquubay xukunka markaasi ay yeelanayaan. Xoogaa waxaa weeye aayaddii hore oo aynu soo mari jirno oo dheereeday oo waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ayaa hadda aayaddatan taasay sii khasisaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walqawaaciddu kuwa fadhiistay, jamcu qaacid weeye. Marka hadda wasfigaana waxa uu khaas ku yahay haweenka, wasfi kasta oo haweenka khaas ku ahaa layidhi uma baahnaa layidhi markaas in wax kale oo aba ta iyo loo yeelo ta'niis iyo waxaas loo sameeyo waxba uma baahnaa layidhi. Falaysa calayhina junaaxun taanaa khabarkeedii noqonaysa. Marka walqawaaciddu kuwa fadhiistow dhah ilaahay, maxaa qawaacidda haweenka walqawaacidaad in la yidhaha looma baahna. Walqawaaciddu kuwa fadhiistow dhah ilaahay oo min annisaa'i haweenka ka mid ah, maxay ka fadhiiseen? Xaylay ka fadhiiseen, ma caadoodaan, ilma ma dhalaan weeye, likabirihinna weeye, waa da'dooda weeye, waa haweenkii duquubay oo gaboobay weeye, waa yeelada ahay weeye, kuwaasaa laga wadaa. Markaas xaylkoodii baa goo sinul waxay gaareen sinulya'si bay gaareen, 60 ay ka gudbeen. Allaatii kuwaasoo ayuu dhah ilaahay laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxa nikaax oo nikaax guur iyo waxaas iyo nin wax raqbaa ay ka qabaan lama arko. Maxaa yeele laa yadmacna fiihi weeye, nikaax ma rajayahayo limowti shahwatiina shahwadoodii ka dhimatay xagga ragga, oo xagga ragga wax shahwaaho leeyihiin lama arko. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falaysa calayhinna kuwaas korkooda ma ahan junaaxun dembi an yadacna inay dejiyaan siyaabahunna maryahooda, jilbaabyada iyo garbasaarta iyo qanaaca oo markaasi ka koreeya khamaarka inay iska dejiyaan wax korkooda dembiya maaha. Hayra mutabarijaatin uusan ilaahay kuwa muujinaya kayrkood xaalay yihiin biziinati ziino, oo duqda waayeesha laftirkeeda ayadoo ziino muujayso bal ha laguu jeeda isdhahaysa saas hadday qabto waa dembiila waaye. Laakiin ayadu hadday saas iska tahee dharkii sidaas ahoo cuslay xoogaa maaragtay ay iska leysayso oo iska dejiso, qof ajnabiya ha arka ama yuusan arkine wax dembiya kuma ahan. Laakiin waxaa la rabaa inaysan maaragtay mutabarijaad aysan ahayn oo aysan muujinayn ziino oo qarsooneed. Masalanba dahabaa u xiray, dahabka dadka tusa isleeda, jinjimanaa u xiran markaasay tusleedahay, khalkhaala u xiran, waxaas ay dadka markaasay tus isleedahay, xaaraan weeye markaas. Maxaa yeele hadda intaan kale waa laga fuudaynayaa, maadaama hadda waxa weeye naftu inay ku fidnowdo markaasi ay ka fog yihiin, kaas weeye marka waa laga fuudaynayaa. Ayadoo hadda saas ay tow dhahay ilaahay wa an yastacfifna inay dhowrsadaan oyna iska dejin dharkoodaas ayaase khayrun lahunna u khayr badan, inay dhowrsadaan ayaa u khayr badanaa layidhi. Maxaa yeele min baabi sadi daraa'ic ayaa la yidhaahdaa. Waxaa u afdala inay wejiga asturtaan, gacmaha ay asturtaan. Maxaa yeele culummadu waxay yidhaahdaan kullu saaqidatin lahaa laaqidatun, wax kastoo daata wax gurbiyaysoo ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa duqdaas cajuusada hoo duqowday mid khasiis ah oo aan wax qiimo lahayn oo ishtihayhayo baas inuu jiro, wax kastoo daata wax gurbiyay leeyihiin aa layidhi. Marka waxaa laga yaabaa cajuusadaas mid markaasi waxa weeye indhaha ku haaya Oo maaragtay aan qiimo lahayn oo dadka muru'ada le aan ahayn inuu jiraa dhici karta. Marka waxaa weeye inay is asturaan oy waxooda iska qaadin ayaa u khayr badan u dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allana samiicun allih maqlaayo wey qowlkiina, caliimun allih ku cilmila waxa quluubtiina ku sugan u Ilaahay. Oo qowlka iyo dadka quluubtooda waxa ku suganoo midka waxaa weeye qofka shaybta hoo saasa oo dharkaa fursada loo siiy inay iska qaada intaas midka fiirfiiraaya Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka in shahwo loo fiirsho waxa weeye markaas shahwadinkastoo ka dhimatay waxaa jira kuwo oo maaragtay asaasa mabaa markaasi min baabi sadi daraa'ica la yidhaahdaa, sadan lidariicati waxay dhihi jireen fuqahadu waaye, albaabka dhambaha la iska xiraa la yidhi markaas dadkii haddaan la kala aqooninba. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.